Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, soo dhawaada. Waa mar kale iyo waxbarashada fogaan darsiga ee maadada technology-ga, fasalka sideedaad. Ardayay, waxaan ku jirnay cutubkii u dambeeyey, cutubka sideedaad. Waxaan kaga hadlaynay diyaarinta qoraal taxan ama qoraal leh lists. Waa ereygan ayuu la macno yahay taxan. Casharka saddexaad ayaan maanta qaadan doonaa. Casharka saddexaad maanta waxaan ku baran doonaa sida loo bedelo midabka dhibcaha. Maalmihii u dambeeyey ama casharadii u dambeeyey waxaan kusoo baranay qaabka loo diyaariyo ama qoraalkaaga taxan aad ugu sameyn lahayd dhibco ama calaamado kale. Sidoo kale waxaan soo aragnay inaan u sameyn karno lambaradii. Waxaa kaloo aan soo aragnay lambaradaasi inaan alphabeticalki ama lambarada alphabetada aan isticmaali karno. Waxaan aragnay inaan isticmaali karno nambaradii kale ee loo yaqaanay romaanka. Intaba waxaan kusoo aragnay casharadii hore. Marka cashirkeena maanta waxa uu ku saabsanaa doonaa sida loo bedelo midabka dhibcaha ama calaamadaha midabkooda inaan bedeli karno ayaan arki doonaa insha Allah. Sida loo bedelo midabka dhibcaha waxaan raaci doonaa qodobadan soo socda. Kow, dooro qoraal taxan oo horey u jiray. Marka koowaad waxaan raadi doonaa ama dooro doonaa qoraal horey noogu diyaarsanaa oo leh taxane. Labo, guji falaarta bullets. Marka labaad waxaan dooran doonaa falaarta ay ku qoran tahay bullets, waana horeyna waa usoo aragnay. Saddex, dooro falaarta define new bullet. Waxaan kasii xulan doonaa bulletka define new bullet. Waxaa kusoo baxaya muuqaalka, waxaa kusoo bixi doono muuqaal noocan oo kaleenta ah ayaa kusoo muuqan doona. Haddii aan tago tusaale ahaan oo aan doorano home, kadibna bulletski aan ka doorano, waxaa soo muuqan doono muuqaal oo noocan oo kaleenta ah. Marka waxaan halkan ayaan dooran doonaa define new bullet ayaan halkaasi ka xulan doonaa. Qodobka afraad wuxuu noqonaa guji buttonka font. Waxaa doorataa buttonka font. Waxaa soo muuqanaya midabo farta. Waxaa kusoo muuqanaya midabada farta. Marka haddii aan soo tijaabino, soo fiirino, waxaan tagnay carabki home, waxaan ka dooranay bulletski, kadibna waxaan dooranay define new bullet. Muuqaalkan ayaa inoo soo muuqday. Kadib waxaan ka dooran doonaa font ayaan dooran doonaa. Aan dib u laabano, aan dhameyno qodobadii. Ugu dambeyn, qodobka shanaad wuxuu leeyahay ka xulo midabka aad rabto. Marka font marka aan doorano, waxaan kasii xulan doonaa midabka aan rabno ayaan halkaas ka xulan doonaa. Marka aan ku laabano, tusaale ahaan waxaan haysanaa qoraalkan. Qoraalkan wuxuu noo leeyahay bulletkan. Sida aragtaan, midabka bulletka noo dooran waxaa weeyaan guduud waayo, midab guduudan. Bulletka haddii aad rabto inaad iska bedeshidne, waxaad ka xulan kartaa halkan bulletka aad markaasi u baahan tahay. Marka qoraalkeena ayaa inoo dooran. Waxaan furi doonaa carabka home, waxaan dooran doonaa meeshaan ay ku qoran tahay bullets, kadibna define new bullet ayaan kasii dooran doonaa sidaan qodobada kusoo aragnay. Kadib waxaan ka dooran doonaa font. Fontigan waxaan halkan kaaga muuqato wax loo yaqaano font color. Font color waa colorka ay leedahay farta. Marka koowaad marka waxaa hadda noo muuqdo no color. Haddii aan rabno marka inaan color doorano, halkaas sidaa aragtaan waxaan halkan ka dooranay colorkii, wuxuu qaatay color oo noocaasa. Kadibna waxaan leenahay okay. Halkan previewga haddaad aragno, waxa uu leeyahay preview wuxuu sameynaa colorkii ayaan halkan ka arki karnaa. Weli halkan kama soo muuqanin. Kadib waxaan sii leenahay mar kale okay. Sidaan aragna, halkan waxaa ka muuqdo dhibcihii oo leh ama xidigihii oo leh color leh. Marka qaabkaas ayaa aan u sameyn karnaa oo aan ugu soo dari karnaa. Qaabkaas ayaan colorkii ugu sameyn karnaa. Mar kale aan ku laabano, waxaan furaa falaartii bulletka, define new bullet ayaan dooranaa. Kadib waxaan tagi doonaa fontigii. Fontigan marka colorkii aad la dhacdid kula qurxanaado Ayaad halkan ka xulan doontaa. Haddii colorka aan doorto cagaaran, wuxuu sameyn doonaa colorkaas cagaaran ayuu sii doonaa. Color kaleento haddii aad dooratid, colorka magaciisa halkaas ayaad ka akhri kartaa, blue. Mar walba colorka halkaas ayuu kugu soo bandhigaa, blue oo light ku jiro. Kanoo kale waa iska cagaarkii. Kanoo kaleento haddii aan fiirino waa color guduudan. Kanoo kale haddii aan fiirino waa color madow, black. Marka kanoo kaleento haddii aan saarano waa color cadaan ah. Marka colorada halkaas ayaan ka xulan karnaa. Aan fiirino, maadaama aan dooranay color kale, haddii aan markaan okay sii dhahno, wuxuu sii doonaa colorkaas cagaaran ee halkaas kaaga muuqda. Qeybo kaleento oo meeshaas ku jira ayaan arki doonaa oo buuggeena uusan sharaxaynin. Fontiga ayaan ku laabanaynaa. Waxaan sameyn karnaa bulletka, waxyaabo kale oo aan ku dari karno ayaa jiraan. Tusaale ahaan, waxaan ku dari karnaa font stylekan bold inaan ka dhigno kale waa sameyn karnaa, ama italic inaan ka dhigno. Sida arkeysid, bulletkii ayuu wuxuu ka dhigay qaab oo jiif camala ayuu ka dhigay. Haddii bold aan doorano, waa xoogaa wuxuu yeelaa qaro ayuu ka dhigaa. Italicgana wuxuu ka dhigay mid jiifta ah. Sidoo kale halkan waan ka weyney karnaa, oo haddii aan doorano number weyn, waxa sida aragtaan wuxuu sameynaa wuu soo weynaanaa. Mar walbo aan weyneyno, wuxuu sameynaa in uu soo weynaado. Marka halkaasi waxaan ku sameyn karnaa kuwaana waad fiiri kartaa, dhammaantood waad tijaabi kartaa. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib waxaan sii dooranay okay. Sida aragtaan, xoogaa waa wuxuu ka dhigay mid weyn, wuxuu ka dhigay qaab jiif camal ayaa ku jiro. Marka waa tilaabooyinka adiga qaaday ama qeybihii adiga aad dooratay ayuu kuu sameyn doonaa mar walbaahi. Waxaan ku laabanaynaa cashirkii, cashirkeena ayaan ku laabanaynaa. Shantan qodob waan akrinay. Sawirkan waa kana, fontiyaa la galay. Kan fontigii halkaas ayaa laga doortay, colorkiisii halkan ayaa laga doortay. Qeybta ku xigta aan tagno, number 6. Waxaa lagu dhahay guji okay. Waa soo dooranay okay. Waxaa kuu soo baxaya muuqaalkan, muuqaalkii dambe ayaa kuu soo baxay. Meeshan waa meesha preview aan ka arkaynay. Ugu dambeyn guji okay. Kadib waxaa doortaa lagu dhahay okay dooro si uu u qaato midabka, si uu u qaato midabka aad dooratay. Waxaa lagu dhahay waxaa doorataa okay dooro. Marka intaas waa sameynay. Mar kaleento ayaan hal mar ku celi doonaa, kadibna horey ayaan usii socon doonaa insha Allah. Waxaan tagaynaa Wordkii. Wordkan waxaan isku dayaynaa inaan qaadano bulletkan midaan ahayn. Marka bullet kale ayaan qaadan doonaa. Aan tagno home ayaad furi doontaa marka koowaad. Marka labaad, kooxda loo yaqaano paragraph, waxaad ka dooran doontaa bullet. Bulletskan marka waxaa jiro kuwo badan. Waxaan iska qaadi doonaa bulletkan. Waxaan qaadan doonaa bulletkan. Colorkii aan markii hore soo siinay ayuu qaadanaa. Tusaale ahaan, haddii aan kan dooranno, asna wuxuu qaatay colorkii aan u sameynay. Laba bullet oo aan soo kala qeexnay ayay ahaayeen. Wax walba oo aan ka daba keenna marka wuxuu sii doonaa colorkii kii u dambeeya uu lahay ayuu sii doonaa. Tusaale ahaan, haddii aan qaadano saxdan, wuxuu siiyey colorkan. Kan kaleeto haddii aan fiirino, color kale oo aan soo dooran wuxuu ahay colorkan cagaarka. Waxaan isla saxdii ayaan qaadan doonaa oo aan ka daba keeni doonaa. Wuxuu siiyey colorkaas sidaad aragtaan. Aan ku laabano. Waxaan tagaynaa define bulletkii. Define bullet ayaan tagnay. Kadibna waxaad ka dooran doontaa font ayaad dooran doontaa. Halkan ayaad colorkii ka xulan doontaa. Haddii hadda aan saxdaas color kale u sameyno, color kale aan u sameyno, tusaale ahaan colorkan jaalaha ah, kadibna okay aan leenahay, halkan ayuu kasoo muuqanaa. Mar walbaahi previewgan ayaa lagugu soo bandhigaa. Previewgaas haddii aan aragnay, kadibna waxaan dooran doonaa okay ayaan dhihi doonaa. Waxaan dooranay okay. Si aragno, halkan wuxuu kusoo daray colorkii buluug ahay, colorkii jaalaha ahay. Haddii aan fiirino, jaalihii halkan uu kasoo muuqanaa. Haddii aan rabno, halkaas ayuu kaga soo muuqanaa. Aan ku laabana cashirkeeni. Waxaa lagu dhahay fiir tusaalahan. Markaas ayaan raacayna. Waxaana lasiiyey marka qodobadan taxan. Qodobadan taxan marka waxaad ka dooran kartaa colorka rabtid ayaad sii kartaa nooca bulletka aad isticmaashay. Hal mar aan ku laabano qaybta kaleento. Haddii aan soo muraajaceyno, waxay ahayd nambaradii. Ayagana define number format kalkan ayaan ka xulan karnaa. Haddii aan u baahnay in fartii nambarada aan wax ka bedelno colorkeeda, waxaan sii karnaa farta aan isticmaaleyno colora ayaan sii karnaa.
Marka okay, haddii aan dhaho tusaale ahaan okay, halkan wuxuu siiyey lambaradii. Marka labada dhinacba ardayga waa u isticmaali kartaan oo colorkii iyo inaad ka bedeshaan waad u isticmaali kartaan. Waxaan kaloo sameyn karnaa inaan number value. Waxaa jira wax loo yaqaano number value. Taxanahaada waxaa laga yaabaa pagekan inuu lambaro horay aad pagekan ugu soo xustay, page kalenta ugu soo xustay, ku maraayo meel dhexe. Tusaalahaan pagekan ayaa waxaa kusoo xustay lambar 8. Kadib waxaa imaaday qoraal dheer ama sharaxaado kale ama qodobo kale ayaa halkan lagu tixay. Waxaa rabtaa in isla meeshii ku xigtay uu kaaga sii socdo. Markaasoo kale waxaa sameyn kartaa inaad dhahdid iga bilow. Taas ayaan ayadana arki doonaa. Qodobkaas wuxuu noqonaa tusaale ahaan haddii aan rabno tirinta inuu ka bilaabo hadda meesha ka bilaabayo 1 inuu ka bilaabo 5 oo kale, qaabka loo samey lahay. Waxaan tagnay homekii, kadibna nambaradii ayaan dooranay. Waxaa jirta qaybta marka ay ku qoran tahay set number value. Number value marka meeshaan rabno ayaan geyn karnaa. Tusaalahaan 5 ayaan geynay. Haddii aan dhahno okay, sida aragtaan wuxuu kaaga bilaabay 5. Marka tan oo kale waxay kaa anfici doontaa markii lambar kuusoo socday aad rabtid meel kaleento inaad kasii bilaawtid meeshii tirinta ay ku maraysay, halkaas ayaad ka dooran doontaa. Qodobkaas marka cashirka noo qoran ka mid maahan, laakiin si dheeraada ayaan u qaadanaynaa maadaama aan joogno gabagabadii MS Wordka. Hal cashir oo keliya ayaa ka laaban. Waxaan ku laabanaynaa cashirkeena. Cashirkeena waxaan joognaa gabagabadiisii. Waxaan ka shaqey doonaa su-aalaha soo socda. Waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. 1, fur documenti hore u jiray. 2, bedel midabka dhibcaha. Marka labadaas ayaa laydinka rabaa arday inaad sameysaan. Waxaan filaya inaad samey doontaan insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa cashirkan halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin.